Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco waxay markii ugu horreysay ka hadleen lacag dollar ah oo faalsa ah oo soo gashay suuqyada ganacsiga Somaliland. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan lacagtaasi, ayagoona tilmaamay calaamado iyo sidoo kale astaamo lagu garanayo lacagtani foojariga ah ee soo gashay suuqyada.
Aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa, waayo in dadka kolba wixii jira la gaadhsiiyo oo idinaa gaadhsiisayaashiitiin annana kuwii awaamirtu ka soo baxaysa aanu nahay, aad bay muhiim u tahay. Waxaa inagu soo kordhay lacag forgery ah oo sida guddoomiyaha bangiga Somaliland Cali Baqdaadi sheegay 50-ka dollar ah oo nambar 80-na dusha ku leh oo 2013-kii ah. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, ayagoo hantidooda ilaashanaya, lacagta museefka ama forgery-ga ah inay iska ilaaliyaan, inaan awaamiirtaa laga soo saaray in 50-ka laakiyey inta mashiinno loo helayo lagu baadho inaan la qaadan, ayana saasi leeg loo mataqaanaa loo dhigo. Waxa aan lagu soo duulay waa dhaqaalaha yar ee inagu dhex wareegaya, sida nabadgelyada inagu dhex wareegaya. Waxa la duminaya waa dhaqaalaheena yare jamhuuriyaddu ay ku shaqaynaysa iyo dadweynaheedu. Waxa lagu soo duulay waxa weeyaan mataqaanaa maceeshadeennu si mataqaan sixir barar ugu dhaco oo lacagtee aynu haysanay ee caadiga ahaydna lacag musayfa lagu bedelo. Marka annaka iyo mataqaana guddi nabadgelyahaan waxaanu go'aan ka soo saaray, annagoo ka duulayna baaqi guddoomiyaha bankiga Somaliland iyo madaxda qaranka, in mataqaanaa lacagtaa layska ilaaliyo. Qofkii arka ka shakiyaana aanu qof kasta sii dayna, ciidamada nabadgelyada iyo boliiska uu soo gaadhsiiyo, dadweynuhuna ay wada feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo ka digtoonaadaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo hadalkiisa sii wataa waxa uu hoosta ka xariiqay inaan 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya aanay socon karin gaadiidka tigaha, waxaana uu ku sababeeyey go'aankan inay ka qayb qaateen falal amni darro.
Habeenadan magaalada waxaa 12-ka markay dhaafto awaamiir ka soo baxday guddida nabadgelyada, fuliyey taliyaha qaybta booliisku, ah in tiguhu aanay shaqaynin 12-ka wixii ka dambeeya. Waxaan nimanka tiglayaasha ama mulkiilayaasha ah ama ah mataqaanaa dareewallada inay u tudhaan dadkooda, inay u tudhaan hablahooda yaryar, inay u tudhaan mataqaanaa mukhaadaraadka wax xun ay ku qaadayaan, inay u tudhaan wax calooshooda gelinaya inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay, inay u tudhaan magaaladooda iyo gobolkooda, inay u tudhaan biliiska la shaqaynaya nabadgelyadooda ilaalinaya. Waayo may shaqaysteen haddaan nabadgelya jirin, may ganacsateen haddaan nabadgelya jirin, may wateen baabuurta ay wataan haddaan nabadgelya jirin. Inay ayaga haddana ayagoo ku shaqaysanaya nabadgelyadii inay dumiyaan waanu ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan waxaanu ayidnay in 12-ka saacadood markay tahay ee habeenkii tigtii soconaysa la ganaaxi maayo, lacag saari mayno, 7 cashaa la dhigaya. Hadday marka labaad la qabto 15 cashaa la dhigaya. Haddii mar saddexaad la qabto bil baa la haynaya oo aanu shaqo tegaynin. Nin walowba sidaa ku ogow, hadhowto idinkoo odayaal wata, idinkoo cuqaal wata, idinkoo salaadin wata, ha odhannina noo sii daaya. Iminkaba nuur naxarow laguu sheeg dhegta ku rido ayaanu leenahay. Waxa weeyaan kii caadaysta noqdana marka dambe waanu dhigayna. Waxaa jira qaar bilaa nambara oo aan nambara qaadan oo inta laga iibsado nin halkan keena bahasha iyadoo furfuran, marka dambena saas waa ku gala. Mulkiilayaasha keena tigaha annakoo u yeedhi doona waxaanu leenahay ma iibin kartaan ayagoo wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka aan warqad inanka idinka iibsanaya ka soo qaadan oo aan gaadhigii tigtii nambar loo samaynin ma iibin kartaan. Waayo haddii ay iibisaan ninka ka iibiyey kaasaa dambiilaah oo u qariyey ninkaasu markuu bilaa nambar qof ku jiidho, markuu bilaa nambar khamri ku qaado, markuu bilaa nambar mataqaanaa inan lagu aftuubay lagu soo kufsado, waxaa ka mas-uula ninka hantiilaha ee iibiyey tigta bilaa nambarka. Aad iyo aad baanu ugu adkaynaynaa qolyaha soo dejiya baalaha ayagoo furfuran inaanay ku wareejinin ilaa ay dowladdu la ogaato, wasaaradda gaadiidku nambar u samayso, qolada nabadgelyada waddooyinka ay mataqaanaa ay soo marto. Markaa ka iibi, caadi uga iibi, cid wax ka doonaysa ma jira. Lakiin waxaanu doonaya inaan uu gawaadhidaa la mid noqdo oo gaadhiga nambar yeesho. Gaadhi bilaa nambar cidina kuma shaqoto, cidina ma iibsato.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay fulin doonaan amarkan ka soo baxay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, waxaana uu sidoo kale digniin u diray mulkiilayaasha iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka bajaajta.
Sida badho saabka Oo caddeeyey guddiga nabadgelyada, annagu waanu fulinaynaa. Kolba intaanu qabanno waanu dhigaynaa. Marka qoladii masaariifta iyadu waan ka doonayn lahaa halkaa masaariifta, iyagu meel kale ha u doontaan, ganaaxi mayno. Sidaa barasaabku sheegay, waxa weye 7 cisho waan ugu daraynaa, waxa weeye 10 cisho micne waan soo saari doonaa, ilaa bil baanu gaadhsiinaynaa. Waa la dhigayaa un halkaasi oolayaan. Ta kale aan ku daraya waxa weeye, si aan u kala ogaano kuwan soo noqnoqonaya kuwa kale, dhammaan waan sawiraynaa. Ninka bahasha wata iyo bahasha waan sawiraynaa. Kadibna waxaan ka ogaanaynaa soo noqnoqshada badan iyo kuwa caadaysay inay suuqa maraan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.